Waxaan rabaa dagaalkii ee Bariga Dhexe oo Iiraan iyo u dhexeeyey Maraykanka iyo Yuhuudda oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca, dagaalkii oo weji labaad yeeshay. Waxaan filaya maanta ama 9 ama 10 cisho maraya oo gantaallo iyo sawaariikh iyo lagu dagaalamayey waxa la yidhaahdo diyaarado, meelo muhiimana la iska duqeynaya ama shaksiyaad muhiima. Hadda dagaalkii weji labaad buu yeeshay markii kumanaan ama boqolaal gantaal la isu adeegsaday. Mana sii dheeraan karo dagaal hawada ah, saan hore usoo sheegay, dagaal diyaarado iyo sawaariikhihii inay bartilmaameed ama yool ay toogtaan mooye, dagaal dhul lagu qabsan karo ama qolo lagu afjari karo ma aha. Wixii markii hore Iiraan lagu weerarayna meesha waa ku jiraan, oo wuxuu ahaa samayska hubka uraniumka ah ama hubka nuclearka, maadada laga sameeyo ah bacriminta uraniumka ama raw uranium wax loo yaqaan, midda ceeriin intaan la bacrimin oo aysan noqon markaas bam, aanay noqon atomic bomb ama nuclear bomb. Marka ilaa sideed meelood bay ku yaalaan baa la yihahdaa warshadaha ay Iiraan ay sameyso oo hubka ku sameyso, waana dhulka hoostiisa, weli wax ay ka qarxiyaan ama ay ka gubeen ma jirto. Marka dagaalku wuxuu u baahday xagga reer galbeedka, hadday hadda saan ku joojiyaan waxba maanay gaarin aan ahayn madaxdii inay laayeen iyo saraakiil iyo inay mukhaabaraadka reer galbeedka ama Moosaadka Yuhuuddu inay heer sare yihiin oo ay ka heer sareeyeen kan Iiraaniyiinta yaa muuqatay. Marka loo fiiriyo saraakiisha laga dilay iyo sida loo kontaroolaya magaalooyinkooda waaweyn, marka loo fiiriyo dadkii brofesoradii uraniumta sameynaya qaar ka mid a horey loo laayey, odayaashii supremeka ah hogaanka waddanka haye oo la laayey, saraakiishii mukhaabaraadka iyo kuwii militariga ugu khibrad badana oo la laayay, qaar baa sariirtooda lagu toogtay oo gantaal diyaarad ka soo dhacay laga tooganaya daaqad looga gelinaya gurigiis. Waxay ku tusinaysaa mukhaabaraadkooda heerka uu gaaray. Khasabna waxa ah inay jawaasiis fara badan dhulka ku yaaciyeen oo dhaqaalo badan geliyeen oo ay saraakiil badan oo dhaqa ay ku leeyihiin mukhaabaraada gudaha waddanka. Taa xilligeedaan ka hadli doonaa, isbarbardhiga mukhaabaraadka Yuhuudda iyo midka Iiraan, waxa u qabsoomay Iiraaniyiinta iyo waxa Yuhuudda u qabsoomay, waa xagga nimanka la yidhaahdo sirdoonka. Ama hadda waxaan rabaa dagaalka qeybtiisa labaad oo hadda reer galbeedka Maraykanku aada uga fikiray, waxaa weeye dhul, dagaal xagga dhulka ah. Isagoo dhulka ma gelay, xuduud dhuleedna lama leh, markab intuu ka soo degana ma lugeyn karo oo saa uma gelayo hadda oo qorshahaas uma degsana. Bal America dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey meel maraakiib intay ku tagto ay dhulka ka gasho Vietnam baa ka jirtay, iyadina aad bay ugu hoobteen. Saa ogtiina Afghanistan iyadu waaba male bad ma leh. Marka wuxuu adeegsaday dadka deegaanka dariska la ahaa sida Tajika iyo Usbek, wadamadaasuu ka soo galay. Hadda wuxuu wadaa afar aag inuu ka galo oo dhulka ah. Marka laga soo tago caadifadda iyo xamaasadda dadka iyo wadaadada hadlaya oo xaqiiqda loo yimaado, haddii waxaan ay u hirgalaan hadda uu rabo, si fiican bay u wiiqmaysaa, Farisiyiintu u wiiqmayaan. Maxaa yaele afar qoluu ka hor keenay. Afarta qolo, qolo waa Kurdi, colaad u qaba Farisiyiinta, oo waxay degaan waqooyi galbeedka waddanka. Qolo waa Azeri, waa kuwa ugu daran, Azerbaijan ka soo jeeda, Azeriyiin ba 15 milyan bay ku leeyihin waddanka. Gobolka weyn ee waqooyiga Tabriis la yidhaahdo iyagaa iska leh. Waxayna rumaysan yihiin Iiraan dhul inay ka haysato, Farisiyiintu dhulka haystaan, inkastoo iyaguba Shiico yihiin 70%, haddana Iiraan col bay u yihiin. Dad ahaanna waa dad Turkiya, Azerigu waa dad Turkiya, laakiin dhul badan kaga jira waqooyiga, waana meesha ugu muhiimsan waqooyiga, meesha uu rabo Amerikaanku, maadaama Tahraan ay waqooyiga jirto. Qolada kale waa bariga wadanka, waa Bulush baa la yidhahda, iyagana dhul baa ku tirsadaan. Bulushistan waxay kasoo jeedaan dadkaasi Bakistan, dhul weyn bay ku leeyihiin, baaxad leh, ilaa xuduud 1000 kilomitr gaaraysa ayay kaga jiraan Iiraan. Intaba waxaa kasii baaxad weyn dhanka Carabta, Carabta loo yaqaan Ahwaasiyiinta oo Khaliijka Farisiga oo dhanba degan, meesha ay badda Khaliijka kaga kulaasho Iiraan waxa degan waa Carab. Carabta marka Dowladihii Carbeed ee Khaliijka way diideen dagaal dhulka inay galaan, sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait. Dagaal dhulka Iiraan inay la galaan waa diideen, inkastoo saldhigyadooda military uu isticmaalayo reer galbeedka, Maraykanku isticmaalayo. Turkiguna waa diiday dagaal dhulka inuu galo, oo nin walba isxakameeyey. Bakistan iyo Afghanna dee kuma uu dayi karo Maraykanka dagaal ay la galaan, laakiin qabaa'ilada dhulkaa jooga ayaa ogol. Buluushka iyo Kurdigu inay dagaalka galaan way ogol yihiin, inkastoo Kurdigu kala tala qaato, Kurdiga Suuriya iyo kuwa Ciraaq iyo kuwa Turkiya ay jecel yihiin inay aysan kala fikir noqon, laakiin way u arkaan fursad, sidii Ciraaq waagii markuu kusoo duulay Maraykanka Kurdiga loo hubeeyey, halkaana in la hubeeyo kaga faa'iideystaan fursad bay u arkaan. Buluushda dadka la yihahdo la iloobay oo gobol weyn ka degan waddankan Iiraan, gobolka kasii weynna ka degan waddanka Bakistan, iyaguna waa diyaar dagaal inay galaan oo Maraykanku hubeeyo. Labadaba waxaa ka daran marka oo Iiraaniyiinta uga daran Azeriga, dadka la yidhaha Azerbaijan ka soo jeeda. Iyagu ka dowlad ahaan bay ogol yihiin dagaalka inay galaan. Haddii reer galbeedku iyo Maraykanku taageeraan inay galaan bay ogol yihiin oo dhul bay ku sheegtaan waddanka Iiraan oo magaalada Tabriis ay ka mid tahay. Inay xagga ka soo galaan bay diyaar u yihiin iyaguna. Dagaalka dhulka buu hadda qalqaalinaya. Marka dowlado ma jiraan ogolaaday marka laga reebo Azerbaijan, inta kale waa qabaa'ilo uu rabo in inta ku hubeeyo sidii Afghanistan uu usoo galay. Afghanistan isaga dhulka kuma soo gelin, diyaarada suu ugu duqeynayey ayuu wuxuu soo diyaariyey ciidamo ka soo galay Tajikistan iyo ciidamo ka soo galay Uzbekistan oo dhulka ah. Kuwaasasay usoo socdeen Kaabuul ku yimid, isna dhulka kor buu ka caawinayay. Tii oo kale uu rabaa marka, tii oo kale ayuu rabaa. Amaa Ciraaq waad ogtihiin, iyaga Sacuudigii weynaa oo saxaaray buu ka soo galay oo hubkiisii iyo dabaabaadkiisii, taangihiisii caadiga Ciraaq la soo galay, maadaama dhul saliid uu ka rabay iyo inuu degaba uu rabay, waana u suurta gashay. Wixii ka dhimanaya ka dhinta inuu dego. Ciraaq maanta waa gacantay ugu jirtaa. Suniyiinta Ciraaq ma uu rabo marka inuu hubeeyo, maadaama ay coqdad qabaan, ay rumaysan yihin inuu Shiicada uga hiiliyey. Iyaga waa dad adag, waana dad ciidamo soo wada maray. Inuu inta hubeeyo Iiraan ku hubeeyo waa iyaga diyaar. Shiicaba haddii lala dagaalamaya waa diyaar, laakiin Maraykankaan ku kalsoonayn oo iska ilaalinaya. Barnaamijka istaraatiijiyada dhulka hadda qorshaha Maraykanku hadda wada waa sidan hadda aan idiin soo sheegay, shaxdan afartan aag: waqooyi, galbeed, bari iyo koonfurta in laga weeraro Iiraan. Carabtii unbaa diiday bes oo koonfurta deganeed, dhanka Khaliijka deganeed, biyaha Khaliijka. Amaa Buluushtu waa diyaar, Kurdigu waa diyaar, Azerbaijaana ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waa diyaar. Haddii marka taas u hirgasho Maraykanka, waa si fiican bay u wiiqmaysaa Iiraaniyiintu u wiiqmayaan. Waa haddii ay dhacdo in aagagaas dhulka laga soo galo. Qabaa'iladaas waa dad dagaalyahanaa, waana caraysan oo coqdad badan qaba, oo boqolaal sano ama kubnaan ama tobanaan sano dhulkooda la haysto, dadkooda la leynaya. Marka dadkaasoo kale la hubeeyo, fursado u arkaan markaan oo kale ay ku hubqaataan oo ay uga aarsadaan qolada u caraysnaayeen. Taa waa xaggii istaraatiijiyaddii dhulka. Waxaa kuu soo hartay midii siyaasadda. Tii siyaasadda, dadkan iska dhaaf Shiicada kale inay caawise, Azerbaijana 70% Shiico ah iyaga ka soo horjeedaan. Sunnigu shacab ahaan ayuu ka soo wada horjeedaa. Sunni iyo Shiicaha dadka u baalkeenayaan. Ko wadamadii Khaliijka o dhan Iiraan waa ka soo horjeedaan, oo waxaa laga wada baqayaa Iiraan hadday nuclear samaysato. Ila hadda waxaa loo weeraraya nuclear, nacayb ay Yuhuudda u qabtay Iiraan ma jirto, Carabta ee nacabta. Waxaa dadka huhaada Ikhwaanku sheegaya, suufiyadu sheegayan ka baxa. Weligood Shiico iyo Yuhuud col ma ahayn azaliba. Shiico iyo Kiristaan col ma ahayn. Shiico iyo wathaniyiin asnaamta caabuda col ma ahayn. Shiica hal colay leedahay, waa Sunni. Laakiin waxaa garanaya ninkii taariikhdana yaqaan, caqiide saliimana leh oo garanaya meesha laga duulayo. Dawla Cabaasiya Sunni ba ahayd, yaa dumiyey? Tartaarka yaa soo gelay Baqdaad oo siray amiirkii dhammaa ee dowladdii Cabaasiyiinta siray intuu heshiis la soo galay Hulaako Hulaako waa hogaamiyihii Tataarka ee degay magaalada Hamadaan ee Faris, dhulkan Iiraan. Ayaa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee shiiciga ahaa buu u diray. Iska khaafil buu ahaa, sida qaar badan hadda sunni sheeganaya khaafiliin u yihiin. Marka la yidhi niman baa la teliyey oo ku jira shiikhii caamka ahaa Ibnu Jawzi Albaqdaadiy, amiirkii buu la teliyey. Wuxuu yidhi: ninkan waa cadow Ilaahay, waana cadowgii Islaamka, waa shiico. Shiico inaad ka dhigto wasiirka koowaad oo la taliyaha ka dhigato, arrintan mufaawadaadka wada hadalka adiga iyo Tataarkana aad u wakiilato, khatar bay nagu keeni kartaa. Ka baxa, buu yidhi, caatifad baad wadaane. Maanta waxaa nagu soo duulayuu yidhi Tataar oo aan Islaam shaqo ku lahayn. Maantoo kale sunni iyo shiica lama dhaho dheh. Waa sida hadda ay u dhahaan Yuhuud iyo Maraykan baa soo duulay. Maantoo kale sunni iyo shiica lama dhaho, juhaaladaa dhahay saas. Maantoo kale sunni iyo shiica lama dhaho ma aha. Miisaankaagu miisaan caqadi waa inuu yahay. Casharkii horena wax lagu qaato ee Muctasim ku dhacay, waa amiirkii u dambeeyey ama khaliifkii u dambeeyey dowladdii Cabaasiyiinta. Waa yahay bay yidhaahdeen. Sheikha waa iskaga tegey, Shaam buu aaday. Ninkii ciidamada haystay yaa isna u yimid. Wuxuu yidhi: ninkan waa shiico, awood badan iyo siyaaro xog badan buuna naga hayaa. Wadahadalka isaga ha u dirin oo Tataarka aad la gelayso, ee dad kala dir. Ka baxa, buu yidhi. Maantoo kale maalintii alislaam la dhihi jiray waay, shiica iyo sunni maantoo kale maahan, buu yidhi. Isagiina wuu ku radiyey. Ninkaasuna waa ka tagay waddanka, waad ogtiin, isna Shaam buu aaday. Xoogaa ciidan wuxuu dhaha meel la qabsanayo oo nalaku qabsan doono fikir nin shiici ah ayaa ii muuqatu yidhi. Ibnu Xadra Bey baa la ohan jiray. Waa tegay isna. Taariikhdu waa isqortaa. Waxaa weeye wixii shalay dhaca baa maanta soo noqonaya. Maantoo kale shiica iyo sunni lama dhaho. Maantoo kale Yuhuud iyo Kiristaan ba carrada soo gala ba iska dhigi. Kuwo badanoo waxba ogeyn waa nooga sokeeyaan bay iska dhahayaan, laakiin wax badan ma oga taariikhna waxba kama. Ama hadday og yihiin waaba mahsan yihiinba, oo nacaybka Maraykan iyo Ingiriis iyo Yuhuud iyo waxaana daboolaya gaalada xun, shiicada wasakda ayaa ka qaranaya xumaantooda. Taa marka maxaa dhacay? Hamadaan muxuu sameeyey ninkii la diray? Ninkii la diray Ibnulcalqami baa la oran jiray. Waa baxay, Hulaaku shir gaara la qaatay. Wuxuu yidhi: nacaybka adiga aad Islaamka u qabto mid ka weyn anaa u qabo, yidhi, nimankan suniyiinta ah. Wuu yaabay, Tataarkii baa yaabayba. Hulaako haye, wuxuu yidhi: waxaan rabaa dowladdoo dhan baan kuusoo shirqoolaya, intaan wada hadalkaa wadana wixii aan ku yidhaahdo adigu haye i dheh, kulli gacantaan kuu soo gelinaya. Hal ballanaad igula ballamaysaa, markaad Baqdaad qabato aniga inaad ii dhiibayso, sunni dambe ma jiri doonee. Isaga kaga nacay badan ninkan wathaniga soo duulay. Okay buu yidhi, waa war macquulaad wadaa buu yidhi, aan kaa fahmo, aan arko. Waayahay buu yidhi, waxaad ii qortaa buu yidhi waraaq aad ku ogolaanayso inaad wada hadallada anigu aan wado aad ku kalsoon tahay. Waa u qoray. Muctasim markii loo geeyey farxad buuba kala batayba. Muxuu ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi: gabadhayda iyo wiilkaagaan isku darayna, Cabaas wiilkaaga oo amiirka u dhalay iyo gabadha ninkaasaa la isku darayaa. Gabadha Tataarka waa ogoda, waa wathaniyo, wathani xataa shareecada ma banayn, kitaabi ma aha. Haye, labada boqortooyada waaweyn, midii Islaamka iyo midii Tataarka, marka la Tataarka markaa Shiinaha waa haystaan, Russia dhinac dhan bay ka qabsadeen, dowlad dhan oo islaamay soo burburiyeen oo middan hoos imaanaysa oo dareenba laga lahayn. Aawa Khawaarism? Markaan ugu yaraan 3000 oo kilomitr buu soo qabsaday oo dhul Islaam ahaa. Gobolkii Khawaarism oo dhan buu soo qabsaday, Bukhaari soo qabsaday, Nisaabuur buu soo qabsaday, magaaladii weyneed ee Marwa wuu tirtiray iyadoo dhan ba, Balkha wuu soo qabsaday. Amiirkii Khawaarismiyada wuu dilay, badda Casbianka buu ku dilay, bad yaroo ka dambeysay way Hamadaan oo haddaba Iiraan iyo udhexaysa Russia, Caspian Sea le oo haran biyo macaana iyo inay dhanaantaana suurtagal, harada ugu weyn la yihahdo caalamka, Caspian Sea ba Alqaswiin bay Carabiga lagu yidhahdaa. Marka wixii ummad uu soo xasuuqay ogoo meelaha qaar 100,000 200,000, 1 malyan buu ku dilay. Jingiskhaanka kan awowgiis ahaa iyo kii ka dambeeyey Ogaday iyo mid kanoo hadda Hulaaku ah. Dadkii lasoo xasuuqay asaga dadkiisii ahaa dareen uma hayo. Dowladda Baqdaad buu fiirsanaya bas. Awal buu waxaa weye qoladaasoo kama amar qaadanayn, dowlad gaar u taagan ba, islaamba ha ahaadaane, in la baabi'iyo uu ku faraxsan yahy. Gabadhayda wiilkiisa, wiilkayga gabadhiisa miyaa la isku daraya? Haa, haa buu yidhi. Arrintaana waan soo dhaweynayaa buu. Mar labaad buu ku laabtay, wuxuu yidhi waa iga yeela khaliifkii muslimiintu in wiilkii iyo gabadhii la isku daro, colaadana la joojiyo, xaflad weyn oo xaflad heshiisa waa in la qabto. Yaa dhahaya? Ibn Alcalqami. Ogoloob yidhi. Marka xafladda amnigeeda adigaa sugayaan, kugu ixtiraamana ka dowlad ahaan, dowladda aan matelayo aniga oo dowladda islaamka ahayd Cabaasiyiinta, waxaan ogolaanayaa inaad khaymad waaweyn oo xafladdii arooska lagu dhigo oo dowladdii o dhan ay imaato aan samayno, ii ogolo buu yidhi. Mudane Tataarkii waaye, waa kuwa ogolahay buu yidhi amniga inaan anagu aqbalno, caruuskana xagga anaga aan mas-uul ka noqono. Kii waa u tegey, wuxuu u tegey haddana khaliifkii ama amiirkii muslimiinta. Wuxuu yidhi hawshu waa soo dhammaatay, amniga iyaga ayaan siiyey buu yidhi, maadaama aniga ra-isul wasaare aad iga dhigteen kugu ixtiraamaya, wiilkeenaan gabadhooda amnigana ayagaan siinayna. Laba dowladdii oo dhan baa guuraysa, laba khaymadood oo waaweyn ayaa caruuska lagu qabanayaa meel iyaga agtooda ah. Baqdaad baa laga sa xuduudduu tegaya markaas. Wax yarna ma shakin. Nimankii wasiiradii, culummadii, dad alla wixii madax ahaa, dadkii Cabaasiyiinta ka noolaa madax noqon kara, dhaxalka lahaan kulli waa soo kaxiyey. 1000 qof buu keenay, 1000 qof oo khaliifkii ku jiro. Qorshuhu waa maxay? Dabarjar. Hal nin oo shiica waxaa samaynaya. Dadka shiicada ku indhalaa baan rabaa inaan tusee oo waxba aan ogeyn oo waxaa weeye iskaga haya. Ninkii shiicada wuxuu sameeyey, dhammaan dadkiiba isu keenay. Diyaar buu yidhi, Holaako hawshaada qabsa. Marka Holaako wuxuu soo diray laba nin, askartii buu qaar usoo diray, kuwana wuxuu ku hareeriyey teendhadii. Amiirkii iyo labadiisa wiil buu la baxay, Cabaas iyo wiilkiisii kale, Mawzayd in la yidhahdo malaynaya, ma magaciisa ma xasuusta. Cabaas waa ninka arooska la gelin lahaa. Labadii wiil iyo odaygiiba waxaa loo geeyey Holaako oo meel fadhiya, carshi loo sameeyey, dul fadhiya. Hortiisa horta labadii wiil lagu bireeyey isagoo arkaya. Waa ka'aaba, waa duleyn meesha u dambaysa wey. Labadii wiil, caruuskii iyo kii kaleba, meeshaa horta lagu gowracay. Odaygii baa soo haray. Wuxuu yidhi amiir khaliif dhammaa oo muslimiinta tahay buu yidhi, kuma quurna dhiig in lagaa keeno. Waxaan kugu ixtiraamayaa buu yidhi in dhiig adiga dhiiggaaga dhulku inuusan ku dhicin baan kugu ixtiraamaya. Askartii buu amray laad iyo feer ha lagu dilu yidhi iyo bud. Sidii loo garaacayay baa kow looga siiyey Muctasim Ibni Calqamina. Baraf baa ku maraya, baraf hawl baa u socota. Kunkii qofa meesha fadhiyaa loo yimid, hal ma ka bixin, hal nolol kuma bixin, waa la laayay, waa la warjeefay. Kadibna amar wuxuu ku bixiyey Baqdaad in la galo 40 beri hal xasuuqu dha, waxaa aragtaan dila, wax nool bisad ba Allah ka dhigay, dad iska dhaaf. Ma'saat Baqdaad baa la yidhaha, hor soo akriya masiibada Baqdaad ka dhacday. 2.5 milyan qof baa la yidhahda halkaa ku xasuuqato lagu laayay. Ibnu Kathiir oo ka warramaya wuxuu yihi qofkii aan tacni u dhiman oo seef iyo waran aan ku dhiman, taacuun buu u dhintay, qormuunkii meesha dhiiggii iyo wixii iyo carunkii. Hadduu xataa dhuunto daacuun baa dilaya. Wax yar baa ka baxay Baqdaad, nolol uga baxay. Yaa sababay waxaasoo dhan? Hal ninoo shiica ah, Ibn Alcalqami. Soo gudub taariikh kale, Suleyman Ismaaciil Asafawi ama Suleymaan Asafawi, ninkii soo afjara weeye Sunni Ciraaq Iiraan degan oo dhan. Horena waan uga warramay oo laayey suniyiinta oo dhan laayey. Shiikhi u dambeeyey imaamka masaajidka Tabriis buu ku dilay. Surku ka saarayaa seefta, wuxuu leeyahy: maada taqulu can Abubakar wa Cumar radia allahu canhum? Haddaad tirahdo qoortu kaa jaraya. Culimmadii buu xasuuqay. Waxaa soo haray shacab, shacabkana culimo waxaa waa shiico, saasay Iiraan ku shiicowday.
Nin hurdo waa ninka maanta dhahaya marka shiicada ha loo duceeyo, wax badan aan ogeyn, colka iyo cadaawadoodana aan ogeyn. Bal waxaan odhan karaa aniga Ilaahay baa gaaladan ku salliday. Maxaa yeele hadday nuclear samaysato, nuclearka ay samaysato cadowga koowaada ay leedahay waa la yaqaanaa, waa sunni. Maxaa yeele waxay rumaysan yihiin Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib inuu sunnigu dilay. Dagaalkoodao dhan waxaa u ah waxaa la yidhaahdo, ii sheeg, marka la dagaalamayo u ah halkudhig u ah yaa lathaaraati alxusein. Meesha anagu Allahu akbar aan ka dhahno, yaa lathaaraati alxusein waa maxay? Xuseen aar waay, haloo aar Xuseenoo loo aarayo wey, u aaridii Xuseen wey. Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib ma sunni baa dilay? Fiir adag, waa taariikh kale. Bal waxaa soo shirqoole waa shiicadii oo u yeeray nimankii dhaalimiinta ee Xuseen dilayna. Waa dhaalimiin, shaksiyaad dhaalimiin u yihiin, ummad sunniya maaha. Asaga Xuseen yuu ah? Xuseen mashiicu ahaa qudhiisu, radia allahu canhu, sunni buu ahaa, sunnada Nabi Maxamed raacsan. Shiica la yidhaha markaa ma jirin oo garab oo caqiide gaara wata. Nacam, intii Cali raacday, intii Cali raacdana waxay heshiis la gashay Mucaawiya, dowlad muslimiin oo weyn baa la dhis. Khalaas, dib aan ugu soo noqdo haddana nimankaas iyo shartooda. Dadka waxaan rabaa inaan dareensiiyo fogaanta shiicadu ay fog tahay iyo khatarta ummaddan ay ku hayso iyo hadafkooda iyo barnaamijkooda mustaqbalka wuxuu yahay. Haddii nuclear samaystaanna cidda u samaysteen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahay baa ku salliday gaalo kale, waa xikmad Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadda dagaalkii dhulkaa bay qorsheynayaan, ama ha hirgelo ama yaanu hirgelin. Mukhaabaraadkiina way kusoo yaaciyeen kufaarta kale oo meesha kusoo yaaciyeen. Kuwaana ma yaraysanayaan, gantaallo fiican bay leeyihiin, ku garaaceen Iiraan waa garaaceen, Khaliij alcarabna way garaaceen, wadamo badan bay ka garaaceen, xataa Turkiya ay garaaceen. Nacam, gantaal dhul ma xoreeya. Marka gantaal jug buu cid gaarsiiyaa, warshad muhiimana waa gubaa, saraakiil muhiimana waa dili karaa, yool muhiima tilmaameedana wuu toogan karaa, laakiin dhul ma qabto, dhul ma xoreeyo. Idan dagaalka dhulkaa aan ka warsugaynaa wixii ka yimaada oo nimankaas hadda la diyaariye reer galbeedku ay abaabulayaan, haddayba ogolaadaan dagaalkaa wixii ka soo baxa la arkaya. Inuusan dagaalkaasu dhicin qaar baa qunuudaya oo hadda Iiraan u ducaynaya. Waxaa fiicnaan lahayd 300 oo sano ka hor inay nool yihiin oy arkaan oy arki lahaayeen sida shiicadu. Bal haddayba noolaayeen, maxaa 300 u sheegi? Suuriya maxaa ka dhacay? Suuriya ma fogta, 10 sano gudahood waay. Bashaar al Asad iyo dowladdiisa waxaa taageeraya Ruush iyo Iiraan. Jenaraalle Iiraana dagaalka soo galay. Shiicada afarta wadan ee shiicada ugu xoog badanta afartii waa yimaadeen, Iiraan hor kacayso. Iiraan waxay soo dirtay ciidan loo bixiyey Firqat lmowt. Ciraaq shiicadooda waxay soo diray nin Cabaas la yihahdo hogaaminayay qorle kole Jeish Albeder. Afghanistan shiicadeedii baa timid iyo shiicada Lubnaan oo Xisbullah kuwa la yihahdo la baxay oo Xasan Nasrallata uu hogaaminayay. Kulligood waxay u socdeen in sunniga Syria xasuuqaan, wayna xasuuqeen. 10 sano gudahood buu wuxuu ku dilay dad 400,000 ka badan, 4 milyanna, 2 milyanna waa lala-yahay. Ilaa haddoo dilba ku xukumay in la dilay loo badinaya. Waa 10 sano gudahood shiicadu ku dishay. Ruushka kor buu ka duqeynayay, hoosna taangiyadii Iiraan baa ka duqeynayay. Waa dadka Suuriya soo wareysta ama taariikhda si fiican u fiiriya. Iiraan gurmadkay soo bixiyee la dagaalamaysaa jabhado suniyiina oo ka dilaacay Suuriya, dowlad kale ma joogto. Ruushkii oo soo gurmaday barmiil buu ku garaaci jiray bambooyine barmiil magaalooyinka. Xalab waxaa la yidhahda waa magaaladii ugu burbur badnayd dagaalkii labaad adduunka kadib caalamka. Dagaalka labaad magaalada ugu burbur badnayd waxaa la yihahdaa ugu darnayd Stalingrad ama Volgograd, magaalada Russia ku taal oo Jarmalkii isku heleen Ruushka. Waa magaaladii ugu geeri badnayd baa la yihahdaa, uguna burbur badnayd. Tan labaad ee hadda kusoo xigtahay waa Xalab, Suuriya. Yaa saa u galay? Ruush iyo Iiraan. Caruurtuu dilayay kuwa Xisbullah la baxay ee ka yimid Lubnaan, Caruurtii iyo gowra ilmaha Sunni soo koraya wayay yidhahdaan, noloshay ku aaseen dadka qaar. Shiico awood heshay dadka wax qolo ka xun ma jirto, laakiin dadkeenan dee Geeska African ka degana shiicana ma naqaan. Raadigaan ka maqalno dad shiico la yidhahdo Islaam sheeganaya, Ilaah u hiili iska dhig, asagaa u baahan Islaam in la baro. Maxaa yeelay ninka Abubakar gaalka u yaqaana ani muslim ima yaqaan, see ugu duceyne? Abubakar Asidiiq ninka gaal u yaqaana adi muxuu ku yaqaana? Waa kii muslimka ah baan sheegay aniga, mushrika Soomaaliga ma sheegay, muslimka Soomaaliga afkayga garanaya, Soomaali mushrikiina dhooban. Intaa waxaan u leeyahay dagaalka wejiga labaad oo uu galay oo dhulka waa sugi doonaa. Shiicaduna waa tii Suuriya saa u gashay 10-ka sano meequu ku dilay? 2 milyan oo lala-yahay, 400,000 oo la hubo inta la dilay. Mataqaan Yuhuuddu laga soo bilaabo markay dowlad noqotay 1948-dii ilaa maanta imise Falastiiniyiina dishay? Way xasuuqday, laakiin ma meeqo? 40,000 ma dhamaa la yidhahdaa, 50,000 ma ka soo qaad. Qaxii hore qaxootiyada, kii labaad infidaadadii markay bilowday ka soo qaad, kii kala dhexe 2005-tii, hadda ay ugu geeri badan yihiin 100,000 gaarsiiye. 100,000 waa meeqo sano? 50 sano ka badan wa, 70 sano wa. Laakiin imisuu dilay shiicigu? 400,000-na waa dilay, 2 milyanna waa lala-yahay, wuu dilay. De xaggee bay aadam dhulkaa laqay, wuu dilay. Xabsiyada wixii laga soo gurayna waad arkayseen ee sunniga ah. Kee xun markay xasuuq noqoto? Xaafid Al Asad, wiilkii hadda xukunka laga qaado, Bashaar Al Asad, aabihii waxaa la oran jiray Xaafid Al Asad. 1982-dii magaalo dhan buu inta tirtiray sunniya ayuu xero ciidan u bedelay. Magaalada Xamaa dib baa loo dhisay mooye, dadkeeda isu yimid, shareecada Ilaahay baan rabnaa bay dheheen. Culamaa masaajida ka khudbeeyey, ciidan buu ku hareereeyey saddex qaybood oo militariya. Markaasuu wuxuu yidhi ilma xala dhashay Yusufa kan nin iiga warramaya dhulkaa ka soo jeeda wuxuu yidhi alkataf bilkataf bay ku gala, yani askartu garbahay isa saareen, garba siman, xabaddana waa ridayaan, wixii ka soo horbax waa tooganayaan, qof, dameer, bisad, oday, habar, wax alla waxay arkaan. 7 cishaa lagu waday, korna madaafiic baa looga waday, hoosna xabad baa looga waday, waa la isku damiyey. Laba nin baa ka baxdaa la yidhahdaa. Buug baa laga qoray Ma'saatu Xamaa, soo akriya. Haddaan taariikhda akrin adduunkan awoodan war ka hayn, de qof qufulan baa tahay, qof qufulan waxba lama shiikha ha sheegta hadduu rabo, waa jiir haan ku weynaaday, wax badan ma oga. Iiraan waa cadowga Ilaahay, cadow Ilaahay oo kale Alla u bixiyey. Ilaahu cadowgeenna cadow u bixi baa la yidhaahdaa. Masiibo Allah ku rida, labadaba Allah isku baabi'iyo. Dukum daakum yuhuud iyo kiristaan iyo shiico Allah isaga dhigo. Dad islaamka u adeego, sunnada Nabi Maxamed raacayna Allah soo saaro subxaanahu wa tacaala. Wayna imaanaysaa, waana sugaynaa meesha arrintu ku dambayso. Laakiin waxaan ku ducaysanaynaa, muwaxidiintu waxay ku ducaysanayaan, Ilaahow gaalada gaalada kale ku halaag, annagana na kori oo na badbaadi, awoodna sii. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.